Iyadoo ka qaybgalaysa barnaamijka Madasha Baarlamaanka ee ka baxa telefishinka Dalsan, Xildhibaan Xaawo Yuusuf Axmed oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dhibaatooyin culus ay ka jiraan xabsiyada ay maamulaan dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxa ay sheegtay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka tirsan xitaa inaan loo ogolayn mararka qaar in ay markaasi booqdaan dadka dhibanayaasha ee ku jira xabsiyada ay dowladdu maamusho.
Goobo badan ayaanu tagnay xabsiyada dadka ku jira iyo dadka haya gacanta ku hayo mas-uuliyiinta ahi. Xoogaa waxaa moodaa gaab badan inuu jiro oo culays badan inuu jiro, xitaa maaragtay xildhibaanadu inaysan awood u lahayn amba aan loo ogoleyn inay si toosa u arkaan dadkan godadka ku jiro xirxiran. Tusaale ahaan godkan hadda meeshan xabsi meeshan Jilacow dad nabad sugidda ha mushkilado badanaa laga soo sheegaa, iyo muxuu ahaa mid kaloo halkan ku taalo mana aanu arkin qeybta baarista. Dhibaatooyin badan baa ka jira. Soomaaliduna waxa weeye ku ilow wax la yiraahdo waa u badan tahay. Taas waa taa. Waxaan tegay muxuu ahaa fasaxii ka horeeyay degmada dowlad goboleedka Puntland, magaalo madaxdeeda Garowe, xabsiga Garowe aan soo booqday. Waxaa ku xirnaa dad badan ayaa halkaa ku xirnaa, laakiin waxay ku kala xirnaayeen eedeymo kala duwan. Dhammaantoodna waxay lahaayeen rajooyin u dhow dhow, xukunkoodii ay heleen, cadaalad bay heleen, marka laga reebo dhalinyaradii laga keenay Seychelles ee muxuu ahaa lagu soo wareejiyey xabsiga burcadbadeednimada lagu eedeeyey, kuwaas oo guud ahaan xaquuqdoodii bini-aadamnimo la daboolay kadib markii loo diiday inay ka qaataan xukunkooda racfaan. Arrinkaas muxuu ahaa waxaan ka sameeyey report baan ka sameeyey, waana la wadaagay, waan geeyey xafiiska baarlamaanka, waan geeyey dowladda, muxuu ahaa iyo xukuumadda iyo maxkamadda kullina waan la wadaagay. Waxa weeye dhalinyaradaasi muddo dheer bay ku xiran yihiin. Qaar waa xanuunsadeen, qaar baa waalwaalan, qaar baa maaragtay mushkilado haysataa xabsigaas ku jira, xaquuqdoodiina ma haystaan. Waxaana laga yaabaa in xitaa ay ka fog yihiin caa'iladoodii qaarkood, aysan u dhow goboladaas meeshay ku xiran yihiin dadkooda uusan joogin. Waxaa kaloo jirta dadkii lala xiray ee meeshii laga soo qaaday joogay mar horaa la sii daayay, ayaguna weli xabsiga ku jiraan.
Xildhibaanada oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sii hadlaysa waxaa kaloo ay sheegtay in ciidanka howlgalka AMISOM ee dowladda Kenya ka socda ay tacaddi weyn ka geysteen degmada Beled Xaawo, iyadoo ku eedeysay inay gabdho guryahooda kala baxeen islamarkaana ay kula kaceen fal kufsi ah, taasoo ilaa iminka aan waxba laga qaban. Culimada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale u soo jeedisay baaq ay ku dalbanayso in laga dhursugo baarlamaanka Soomaaliya tan iyo inta uu ka go'aan gaarayo sharci dhowaan culimada Soomaaliya ay qayladhaan ka muujiyeen.
Qodobka labaad waxay ahayd iyadana isla bishii hore waxaa dhacday xaduudka Soomaaliya iyo ay leeyihiin Kenya, waxaa ka dhacay in gabdho Soomaaliyeed guryahoodii lagala baxay, deegaankan Beled Xaawo guryahoodii lagala baxay, kufsi loo geystay. Dad ajaaniib ah oo Kenyato calanka Kenya wataa ay gabdhahaasi si xoog ah ay guryahooda ugala baxeen intay doonaan soo ciidamo Kenyaati ah oo muxuu ahaa AMISOM ka tirsan oo huwan u xiran tahay astaantii Soomaaliyaanu wax u tarayna ahayd ayaa lagu dhibaateeyey. Mushkiladaasayta ma maqal cid ka hadlaysa arrintaas. Waxaan rabi lahayn iyadana waan sugayaa, aniga riboodkiiyaan sugayaa. Riboorkaa markuu isoo gaarana waan la wadaagi doonaa cid walba oo Soomaaliyeed. Soomaaliya maanta bahal bay u dhabarka oga jaban tahay, way habacsan tahay, waa in laga hortagaa. Culummada naftirkeeda waxaan leeyahay waa inay ka hadlaan buug wax ku qoranay ka hadlayaan falalka dhacaya iyo kiisaska dhacaya ee maalin walba dhacaya. Duqeyn baa dhacda, dad lalaayaa dhacda, dariiqa kuwa loo gala dhacaysa, kufsi baa dhacaya, mushkiladaas oo dhanaa dhacaysa. Marka in laga hadlo oo arrintaasi xukuumaddana ay tallaabadii ay ka qaadi lahayd ay ka qaado.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.